Intii lagu guda jiray booqashada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu shalay toole ku tegay magaalada Muqdisho, maxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Muuqaalkan ayaa daawada kaga boganaysaa waxyaabo la yaab leh oo dhacay intii uu Abiy Axmed ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, taariikhduna ay diiwaangelin doonto. Sida la socotaan, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa shalay toole booqasho gaaban ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Laakiinse warkaasi war ka duwan ayaa halkaasi yaalla, islamarkaasina aynu dul istaagi doonaa. Wadahadalkii dhex maray hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa qayb ka ahayd in dowladda federaalka Itoobiya ay ilaaliso midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiinse maxaa ka socday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya xarunta u ah? Guud ahaanba magaaladaasi Addis Ababa waxaa saddexdii maalmood u dambeeyey ka socday halkaasi shirka dhalinyarada Afrika, iyadoo maamuus sare iyo sidoo kale meeqaam dowladnimo lagu qaabilay dhalinyaradii ka socotay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee shirkaasi ka qayb galay, iyadoo oo gabagabadii halkaasi lagu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay wadamada mustaqbalka wanaagsan leh ee qaaradda Afrika kusoo biiray. Dhalinyaro tiro badan oo reer Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay ayaa meeqaam siyaasadeed iyo sidoo kale mid aqoonsi buuxa ka helay shirkaasi, iyadoo taa beddelkeeda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan ayaa lagu qiyaasay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaar ah u aqoonsan tahay dowladda Somaliland, iyo sidoo kale aanay dowladda Soomaaliya iyadu marnaba gelin doonin muran aqoonsiga Somaliland. Haddaba guushaasi usoo hoyatay shacabka Somaliland ee ku aadan guulahaasi dhanka ictiraaf raadinta ee dhalinyarada Somaliland ay kusoo bandhigeen madasha shirkaasi qaramada Afrika ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya, iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee safarkaasi Abiy Axmed, waxa aan halkan kugula wadaagi doonaa.
Sidii caadada ahayd, madaxa Xasan Sheekh waa hoos, ka Abiyna waa kor. Eeg hadda sawirkaasi waa inuu ku tusaa nidaamka dhabta ah ee meesha ka socda iyo jawaabta waa inaad akhridaa. Eeg waryaa, bahasha siyaasadda la idhaahdo horta aqoon bay u baahan tahay, iyo weliba sida oo kale qof wuxuu rabo ku kalena uu rabo. Eeg waryaa, Soomaaliya inay bilaaqadiya tahay baa adduunka la tusiyey oo meel ay u socotay meel ay ka socotay aanay jirin. Somaliland aqoonsi bay ku bedelanaysay badda kareynteeda, Soomaaliyana badda bixinteeda waxa ay ku bedelanaysaa arrin la xidhiidha ganacsi. Garacad ilaa iyo Addis Ababa intay isku jiraan waad garanaysaa, Berbera ugu dhow mar walba. Talabaadee kalen ku sheegaya waxa weeye, Itoobiya badda ay rabto inay timaadaa waa badda cas ee maaha Huuryo, maxay ahayd, Hobyo, Hobyo maaha, ma garatay? Marka horta waxaa muhiima inaad garataan strategically. Anigu shalay hore markii aan muuqaalkii kan ka horreeyay aan idiin soo duubayay, si kalsoonida baan idinla hadlay oon idinku iri Somaliland delegationska kala dhexeeya Ethiopia waa meel, Soomaaliyana meel buu taagay, laakiin se Somaliland iyo in la isdhexgeliye iyo badda howlaheeda laga noqonaya iyo waxaasoo dhan horta wax jira maaha. Ethiopia badda ay rabtaa waa badda cas inay kareystaa ee Hubiye maaha iyo muxuu ahaa Indian Oceanka. Marka horta aqoonta waa inay aqoontaadu sarreysaa marka ugu horeysa marka aad doonayso analyzinga inaad wax ku samayso. Anigu ilaa imika waan idinku celcelinayaa Ethiopia, anu runtaan idiin sheegaya Cabdisalaan ahaan, dad badan waxay u haystaan inaan anigu jacayl aan u qabo Ethiopia la rabo inaan badda ka kareyno. Maya, Soomaali horta offside baa la gelinayay. Offsideka la gelinayay wuxuu ahaa in dad badani ay ka hadlaan oo Ethiopia iyo Soomaaliya sida ay ugu faraxsan tahay la arko, Somalilandna la caayo marka hore. Marka dambe Somaliland delegations ay la geli kartaa xataa Israa'iil. Maanta Somaliland xataa Israa'iil bay la geli kartaa heshiis, sababtoo ah Soomaalidii dadka qaylin jirtay, qaaqda guri jirtay, waxaa la tusay waxay yihiin, iyo weliba sida oo kale siyaasadda isku bedeli karto. Shalay hore waa Amxaar, waa gaal, waa Yuhuudda Afrika ay ahayd. Maanta laakiin waa maxay? Waa dadka ugu fiican dee, waa walaaladeen, ha bowe, waa walaaladeen maanta, soo ma? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland offsideka waa idin gelisay, waana laydinka baxay. Intaa wixii ka dambeeya Somaliland wadankay doonta heshiis la gelaysaa, waxaana indhaha dadka la tusiyey in Somaliland wadankay doonto ay heshiis la geli karto, ha ee arrimaha diinta iyo loogu soo dhuumanayo un Somaliland. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego oon idinku celceliyo, kalsoonidu horta waa shay aad iyo aad qaali u ah, muhiimna ah. Somalilandna dadka aan xogta ka helayo waa dad markaba kalsooni aan warkooda ku qabo 100%. Reer Somaliland magaciina iyo magaceenu waa kor mar walba. Ee kada heshiiskii maanta iyo warkii murtiyeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inaan la isku afgaranin macnaha howlihii Etoobiya ee badda. Horena waa aniga idinku sheegay. Eeg, Hebel hal baa seegtay, hebelna hal baa seegtay marka lagu leeyahay waa arrimaha noocaas oo kale ah. Marka I love you Somalilanders. Bal beenaalahan ayaga idinku qaar baa odhan doona waa sheekhe, bal beenaalahan horta dhegeysta.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhexaysa? 500 oo sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed.
Hadda Seylac ma hooyadiin baa ilaalin jirtay markaa xilligaad sheegaysa? Waa xilligii Axmed Gureye. Ma hooyadiin baa ilaalin jirtoo deganayd meesha? Halkee ku noolayd adigu? Waar luuqadii diblomaasiyadda waa laga tegayaa, toos baa la isku gelaya adeer. Aqoonna ciidaad kaga horreysaan ma jirto, aqoonna meeshay taallo waa la yaqaanaa. Shalay baa diintu idin soo gaadhay xataa idinkoo qaaqaawan. Waay hadalkiisaa waad maqashay maa filaya. Waa beenaale munaafaqa oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay. Hadhow toolaa lagu odhan doonaa sheekha Cabdisalaam maxaad ku leedahay? War waxaanaad maqlaysaan waa maxay? Dheginaad ku maqlaysaan macnaha sameeyadii ila waa wax duuban oo ku jira maanta YouTube-kii aad ka helaysa meel walba. Ninkan odayga ah ee beenaalaha ah wuxuu ku leeyahay war cadowga hadday lahaayeen cadow ee Soomaaliya iyo Etoobiya weligoodii allood meel ay ku coloobeen lama arag. Runtaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo Etoobiya ayaa colahaan jiray. Taan kuu sheegaya waxa weeye 1500 iyo dheeraadkii xilligii Axmed Gurey xilligiisii dee mar keliya ismeel labada dowladoodna isku mid may ahayn. Iyaguna Ajuuraan bay ahaayeen empire, halka kalena Adal empire bay ahayd. Kadibna waxaa la noqday Isaaq Sandaleed, iyaguna toodii bay sii ahaayeen. Gumaysigii bay mid kala goostay labadoodii, macnaha midba sideedii ula macaamilay. Sidaas ahaa horta warkeedu. Weligeed iyo allaheed meel ay Etoobiyaan isku laayeen ma jirta iyo Soomaaliya. 64-kii bay artimi. 64-kii taariikhdu waa wax qoran, waxaan iska sheegsheegay ma. 64-kii dagaalka ugu badan halku dhacay Wajaale ahayd. 77-kii bay yimid. 77-kii bal carab waxaad ii sheegtaan hal diyaarad oo intay kacday Muqdisho duqaysay. Bal waxaad ii sheegtaan hal diyaarad oo intay kacday duqaysay Garowe. Bal waxaad ii sheegtaan hal diyaarad oo intay kacday Kismaayo duqaysay. Ma jirta dee. Waa beenaha faafay waxaasi. Hargeysaa la duqeeyey oo Berbera la duqeeyey oo Boorma la duqeeyey. Waxaan kale laga sheekeeyey iyo Soomaaliya iyo Etoobiya bacol iyo waxan waxba kama jiraan. Somaliland oo keliya iyo macnaha Etoobiya.